Yaynu dooranaa reer Puntlandow? Anigu waxaan odhanayaa saddex musharax ayaa ina ku tartamaya ee siyaasaddiisu iyo halkudhigiisu yahay "Idooro aan ku dile". Waa musharaxa qoriga sita, dhiiggeenna xalaa. Musharaxa labaad waxaa weeye "Idooro aan ku diirtee". Musharaxa saddexaad oo waxaa weeyaan maanta xilka madaxweynenimada u tartamaya waa "Idooro aan ku daryeele". Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka dirayaa maanta fariin: yaynu dooranaa reer Puntlandow? Anigu waxaan odhanayaa saddex musharax ayaa ina ku tartamaya. Saddexdaa musharax kee baynu doonanaa? Ma aha inaynu leen musharax reer hebele iyo hebel hebel hebel, waxba qiima laha, laakiin waa saddex category, saddex qaybood ayay ama saddex calaamadood ayay kala leeyihiin. Musharax waxaa weeye musharax ee siyaasaddiisu iyo halkudhigiisu yahay "Idooro aan ku dile". Waa musharaxa qoriga sita, dhiiggeenna xalaashanaya, inuu ina dilo kursiga ku doonaya. Musharaxaas waxaan leenahay yaynaan dooran. Nafteennana laguma aamini karo, mustaqbalkeennana laguma aamini karo, dadkeennana laguma aamini karo. Kaas waa inaynu dhammaanteen aynu diidnaa, aynaan odhan waa reer hebel iyo anuu xigaa iyo anuu xigaa. Musharaxa labaad waxaa weeye "Idooro aan ku diirtee". Nin doonaya siyaasadda inuu ka dukaamaysto Puntland, doonaya shirkad ganacsi inuu ka dhigto, dhaqaalaheeda urursado, dadkeeda uusan u aabayeelin, wax alla wixii ka soo baxa iyo wax alla wixii ay leedahay inuu isagu dalka dibaddiisa ku shubto, qaarna waxa weye meeshuu doono geysto, oo aynu wada ognahay sida uu yahay siyaasiga noocaasi. Uuna soo maray dhibaato fara badanna aynu ka soo marnay. Maanta waxa weeye Puntland waxay maraysaa inaan dhiig joojin laga heli karin, in maanta qof reer Puntland hadduu xanuunsado meel lagu daweeyey, meel lagu dabiiba aysan lahayn. Awal Hargeysaynu lug ula aadi jirnay, markii halkaa colaaddu ina kala goysay, Xamar in diyaarad loo qaado. Qofkii aan diyaarad bukaankiisa saari karin, qofkii aan kumanaan kunoo dooran awoodin, Puntland dhexdeedu silic ugu dhintaa qofkii ka xanuunsada ama bukaankeedu. Waxaynu u baahannahay marka bukaan aan dhaqaalaheenna bangiya geysan ee aan ina ka diiran, ee musharax aan dhaqaalaheenna ina ka diiran, ee waxaan u baahannahay musharax ee waxa aynu u baahannahay caafimaadkeenna horumariya, waxbarashadeenna horumariya, adeegyadeedana bulshada horumariya, wixii aynu leenahay iyo wixii aynu meel kale ka helnaba dalka ku celiya oo dalka ugu dhisa. Musharaxa saddexaad oo waxa weeyaan maanta xilka madaxweynenimada u tartamaya waa "Idooro aan ku daryeele". Musharax la aaminsan yahay ama la arki karo inuusan ahayn dhiigyacab, inuusan ahayn tuug diirata ah, ee lagu aamini karo mustaqbalka dalka, lagu aamini karo mustaqbalka ummadda, lagu aamini karo inuu dalka wax ku celinayo, inuu dalka wax ka qabanayo, inuu adeegyada bulshada ee asaasiga inuu horumarinayo. Musharaxaas aynu doorana ayaanu leenahay. Ma aynu joogno waqti la yidhaahdo waa reer hebel waqtigoodii iyo hebel baynu indhala-aan ku taageeraynaa iyo hebel kooxda taageeraysa oo wax la boobta baynu noqonaynaa. Waxaan leenahay maanta marxalad adag baynu taagannahay. Marxaladdaa kala guurka haddaynaan u guurin musharax ama hogaamiye dalkan dib u eega, hoos u eega, caafimaadka bulshada daryeela, waxbarashada horumariya, biyaha horumariya, amniga horumariya. Waxaa maanta dhibaato ina ku haysa oo aad og tihiin khamradii inay meel walba xalaal ka noqotay. Waxaan aad ula yaaba maalin dhoweyd niman miyiga jooga ayaa la yidhi, niman aan garanayo oo 70 jir, 60 jir ah ayaa la yidhi dhibaato sameeyey. Saan war ninkii ina hebel ahaa sidaas ahaa maxaa ku dhacsaa? La yidhi cabtooy buu noqday. Cimriga 60 jirkeennii ama 70 jirkeennii miyiga joogay khamrada ku bartay. Magaaladana waa garanaysaan waqtiyada saacadaha dambe markii la gaaro magaalooyinkeenna waaweyn sida ay yihiin. Waxaan arkaynaa mas-uuliyiinteennii oo leh oo ka sheekaynaya in khamrada xoolaha la siiyo dadka iska daaya inay marayso. Marka khamradaa dhexdeenna ku faaftay waa dhaqankeennii oo la burburiyey, waa diinteennii oo la burburiyey, waa dadnimadeennii oo la burburiyey, waa dhaqaalaheennii oo la burburiyey. Waxaynu u baahannahay ciidan dishibiliin leh, akhlaaq leh, ee dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda ilaaliya, khamrada iyo maandooriyayaasha iyo dhaqan xumada iyo waxa dalka ka jira ka hortaga ayaynu u baahannahay. Marka musharax waxaynu u baahannahay maanta sifada uu leeyahay ay tahay ama magaciisu yahay "Idooro aan ku daryeele". Aynu kala dooranna saddexdaas. Maanta ma joogno wakhti aynu musharax danaysi aynu ugu taageerno ama qabyaalad ku taageerno. Waxaan leenahay marxaladda kala guurka ee Puntland maanta waxay u baahan tahay musharax maanta Puntland meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan u rari kara, musharax maanta Puntland samata bixin kara, musharax maanta Puntland hoos u eegi kara adeegyada bulshadu ay u baahan tahay iyo sida ay yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha dib u eegi kara, shilin Soomaaligii waxa weeyaan layna ka burburiyey ee xukuumadda hadda maanta joogta ay baabi'isay soo celiya, sababtoo ah shilin Soomaaligu waa astaantii dadnimo, waa astaantii dowladnimo, waa astaantii qarannimo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa inaynu doorannaa musharaxa ina daryeelaya ee aanu ku aamini karno masiirkeenna. Aan leenahay musharaxaasu maaha mid ina ka danaysanaya, musharaxaasu maaha mid ina dilaya oo dhiiggeenna bannaysanaya, mid dhaqaalaheenna boobaya, ee waa musharax haddaynu dooranno aynu maanta ina daryeeli doona oo arrimaheenna bulshadana hoos u eegi doona. Musharaxaasu kuma xirna inuu reer hebel yahay iyo inuu hebel hebel yahay. Waa sifaadkaas musharaxa leh oo dalka iyo dadka iyo masiirkeenna aynu ku aamini karno. Ballanteennu waa inaynu kaas wada doorannaa.